Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa warbaahinta u soo bandhigay go'aamo ay wasaaraddaasi ka soo saartay sidii shaqaalaha ka howlgala hay'adaha caalamiga iyo goobaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay ay u heli lahaayeen xuquuqaha kala duwan ay ku leeyihiin goobaha ay ka shaqeeyaan. Isagoona wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland fariin adag u diray hay'adaha kala duwan ee dalka ka howlgalay iyo mas'uuliyiinta goobaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay.
Ay khusaysaa shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya shirkadaha ganacsiga, hay'adaha muxuu caalamiga ah, hay'adaha maxalliga ah ama wadaniga ah intaba. Waxii ka soo hadhay shaqaalaha rayidka ah waxaa la yidhaha wixii ka soo hadhay shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ayaa la kala yidhaha. Marka arrintaas oo aan qodobo ka soo qaadan doono, ilaa saddex qodoba ayaan muxuu ahaa rabaa inaan bayaamiyo. Sharcigaas ama arrintaas waxaa qeexaya xeer lambar 31 oo soo baxay 2004-tii, golaha wakiiladuna ansixiyey. Waxaan soo qaadanayaa qodobka 31aad ee xeerka. Waxaan soo qaadanayaa qodobka 32aad ee muxuu ahaa xeerka. Intaas saddexdaa qodob kama badin kara maanta. Waxaan ku horeynayaa qodobka 30aad ee xeerkan oo ah ka hadlaya diiwaangelinta shaqaalaha iyo heshiiska shaqo labadaba. Diiwaangelinta waxa qofka shaqaalaha waa la diiwaangelinaya. Heshiiska shaqo ee qofkaa shaqaalihii uu hay'adda uu shaqeeyo uu la galayna waa la diiwaangelinaya. Su'aashu waxay tahay, halkee laga diiwaangelinaya? Waxaa laga diiwaangelinayaa xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee qaabilsan arrintaa. Qodobka 30aad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa qof kasta oo shaqaale ah oo ka shaqeeya shirkadaha iyo hay'adaha aan dowladda ahayn, waa shaqaalaha rayidka ah ee xeerkani saamaynta ku leeyahay, waa in la diiwaangeliyaa. Qofka shaqaalaha waa in la diiwaangeliyaa, lagana iyo heshiiskaba waa in la diiwaangeliya. Xaggee laga diiwaangelinaya? Lagana diiwaangeliyo xafiiska waaxda shaqada ee xidhiirka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ninka aan muxuu ahaa yani qof shaqaalaha oo u shaqeeya hay'adda soo diiwaangelin weyda ama muxuu ahaa dee copy keeni weyda ama aanay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ka haynin copy, dee waxa weeye sharcigaas aad buu ugu tuntay, wuu baalmarsan yahay. Yani kulley tallaabo sharciyana in laga qaado ayuu mudan yahay. Faqradda koowaad waxay tilmaamaysaa oo qeexaysaa jago kasta oo ka bannaanaata hay'adaha iyo shirkadaha kor aynu ku soo sheegnay waa in ugu yaraan 2 usbuuc lagu faafiyo wargeysyada waddaniga jagada bannaan. Shuruudaha iyo wixii faahfaahinaya la xidhiidha shaqada bannaan ee la baafinayo shuruudaheega. Kow, faqradda labaad, xulashada araajida. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba. Imtixaanku wuxuu noqon karaa qoraal, wuxuu noqon karaa interview iyo af, labadaba. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxaa wadajir u samaynaya guddi ka kooban saddex xubnood. Arrinta aada loo fahmo. Saddex xubnood guddi ka kooban, laba qof oo loo shaqeeyaha ka socda, waa hay'adda qaadanaysa shaqaalaha, laba qof oo ka socda iyo sarkaal ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Loo shaqeeyaha samaysta imtixaanka, loo shaqeeyaha ayaa imtixaanka qaada, loo shaqeeyaha ayaa imtixaanka saxa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna iyadii halkay muxuu ahaa dee ay ka mid ahayd yani maaragtay in ay goobjooga ka noqoto ayay hay'aduhu intooda badan ku shaqeeyaan. Ma dhici doonto hadda ka bacdi. Qofka shaqaalihiina meesha uu shaqo tegayo waa inuu heshiis la galaa, xuquuqdiisa ilaaliya. Heshiiskaasi laba xuquuqood: loo shaqeeyahana xuquuqdiisu ilaalinayaa, dee shaqaalaha, qofka shaqaalahana xuquuqdiisu ilaalinaya. Arrintaas waa inay dadka shaqaalaha hay'adaha u shaqeeya waa inay aad iyo aad uga taxadaraan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.